Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayow, videogagan wuxuu ku socdaa gabdhaha Soomaaliyeed qeybo ka mid a. Waxaana jeclaan lahaa gabdhaha tilmaamahan aan sheegayo ku sifaysan, fadlan in aad u gudbisaan oo tustaan videogan. Waxaa laga yaabaa tilmaamaha qeybo ka mid a inuu Allah Rabbi subxaana wa tacaala kaga soo hanuuniyo. Walaasheeda Soomaaliyeeday, sow ma ogid dhurwaaga ku cunaya oo sharafkaaga iyo qiimahaaga iyo dadnimadaada iyo magacaaga ku ciyaaraya oo ku kufsanaya oo lafdhabarta kaa jebinaya oo noloshaada xataa marmarka qaarkood sabab u noqonaya inaad weydo? Sow ma ogid, walaalahayow, qaybo idinka idinka mida inaad sabab u tihiin inaad u yeerataan dhurwaagaas? Waxaa laga yaabaa inaad ila yaabtaan oo tidhahdaan, "Sida ugu yeeranaynaa?" Anaa idin sheegaya. Sifaadkan ama tilmaamahan aan sheegi doono gabdhaha ku sifaysan waa gabdhaha u yeeranaya dhurwaagii naftooda cuni lahaa. Qodobka koobaad ama tilmaamta koobaad waa gabadha intay barafuun isku soo buufiso suuqa usoo baxdo iyadoo barafuunkii ka urayo. Barafuunka message-ku gudbinayaana waxa waaye, "Dhurwaagii i cuni lahaayow, meeshanaan marayaa, barafuunkana adaa isugu kaa soo buufiyey kuu uraye eh, ii imow." Tilmaamta labaad waxay tahay gabadha soo xirata ama ku labisata dhar ku dhegan, dhar ku dhegan ama dhar khafiif ahoo cawradeeda bannaanka keenaya, ama dhar ku dhegan oo cawradeeda ama jirkeeda qeybo kamida bannaanka keenaya. Message-ka uu gudbinayo dharkaasina waxa waaye, "Dhurwaagi i cuni lahaayow, halkanaan kuu marayaaya, ii imow." Tilmaamta saddexaad waxay tahay gabadha xirata kabahan dhaadheer oo shanqaro oo gabadha markaa soconaysa qudhub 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 oranaya. Gabadha xirata oo ku labisata, macnaheedu waxay tahay oo kabaha message-ka ay gudbinayaan uu yahay, "Dhurwaagii i cuni lahaayow, halkanaan marayaa ee shanqartayda iyo qudhub qudhubtayda miyaadan maqlaynin? Maxaad igu imaan weyday?" Tilmaamta afraad waxay tahay waa gabadha ku sifaysan ama ku tilmaaman nin walba oo ay aragto inay hag siiso, in ay salaanto, in ay u jiljilcansanaato, hadallada dabacsan ku tiraahdo. Gabadhaas iyadana message-kay gudbinayso, xataa hadallada hadalla caadi isaga dhalatay ha ahaado, message-ka ay gudbinaysa waxa waaye, "Dhurwaagii i cuni lahaayow, halkanaan kuu joogay, ii imow." Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaalana wuxuu leeyahay, "Falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad." Dumarow, hadalka hajajabinina sida kan qalbiga ka jiran uu idinkugu yimaado oo idinkugu damco. Waqulna qowlan macruufa, hadal fiican oo wanaagsan dhaha buu Ilaahay leeyahay. Marka gabdhaha sifaadka ama tilmaamahaas iyo kuwa lamida ku sifaysan, dhurwaagii cuni lahaa iyagaa u yeeranaya e. Walaalayaalow, bal intaan dib u noqonno oo diinteena dib ugu noqonno, bal aan diinteena dib u fiirino. Gabadha muslimada barafuunka waa laga xaaraantinimeeyey inay banaanka ula soo baxdo, oo Nabigu sal slam wuxuu yidhi, gabadhii intay barafuun isku soo buufiso banaanka usoo baxdo si urteeda loo helo, gabadhaasi waa zaaniyad oo zina ku dhacday, dembi zino kale loo qoraya. Dharka kugu dhegana Ilaahay wuu kaa reebay, oo Ilaahay wuxuu ku amray haddaad gabar muslimada tahay xijaab iyo inaad korkaaga wada asturto, oo dhar kugu dhegan oo jirkaaga sawirayana aadan xiranin, dhar khafiif oo jirkaaga laga dhex arkayana aadan xiranin. Sidoo kale diintana waxay kaa reebtay kabahan dhaadheer oo qudhub qudhub leh, iyadana diintona way kaa reebtay. Waa dhaqan gaala, dhaqan islaan ma ahan. Gabadha muslimada markay soconayso waa inay noqoto gabar si huduuya oo xishood leh oo wanaagsan ku soconaysa ay noqoto. Sidoo kale nin ajnabi ka oo aad salaamayso ama aad hag siinayso ama hadalla macmacaanoo jilicsan aad kula hadlayso, iyaduna diinta way kaa reebtay.
Marka gabdhaha walaalahayga Soomaaliyadu, is ilaaliya oo dhurwaaga idin sharafkiina iyo qiimihiina ku xadgudbaya idinku ha noqonina qofka kow albaabka u furila oo kasoo gelaya, ha noqonina idinku, iska xira insha Allah. Wallahu waliya towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.